Hoojisan hablihii hoyooyinka noqon lahaa, haleelada geela dhalay, horweyntana aad filani, hoggaagu xag ku jira. Walle nimankii Soomaaliyeedo, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waana wanaagsan. Waa maalin kasta iyo kufsi cusub iyo gabadh cusub iyo sheeko cusub iyo gaari baasoo cusub. Allah alla, Ilaahay oo xaqa u hiili. Waad qaracmaysaane, bal Huda Amuun la dhegeysta.
Allana baayona istakfurlaystayey, allaawa dhiigi Soomaalinimo. Aniga ani ahaantayda Hudaa ahay, Boosaasaa ku dhashay, Boosaasaana ka imaaday. Wallaahi waxaa xusuustaa oo bilaahi oo tallaahi inaana been idiin sheegay, nin naayaa intuu igu yidhaahday, yaa naayaa wey hadda naayaa ya in lagu garaacay.
Of course.
Ilma adeerayaalow, maxay tahay bil iyo bar gudaheed, 2 bilood gudaheed waxaa la marayaa gabadhi labaad oo la kufsadee. Ma gabadhaa maanta la ii soo diray gaari lagu kufsanaayo oo Ilaah baan ku dhaartay ayna raalli ka ahayn la xoogayo. Waryaa Ilaahay yaqaaniyo ummadda Nebi Maxameda, waryaa muslina, war aaway Soomaali, aaway, aaway Soomaali?
Ma jirto hablo.
Wallaahi bilaahi tallaahi, guryaha la iskugu soo gelayaa, guryaha reer walbaba markii gabadha ha ha laga siiya lacag ha qaataan. Wuu! Haddaba yaa sheekadaa waa bilaabatay, dhammaadna yeelan mayso, yeelan mayso. Raxan weynay gacanba salaamba idin saaray salaan.
Boqortooyo.
Sababtaa waxaa tihi ninkii naag intuu sa inkaga dilay tiirka intaa geyseen, maalintii isla maalintii sa ugu shabaxaa tihiin. Laandheere.
Waa Nasab Raxan weyn.
Laandheere lama maahan adeer. Diintana waa mataqaanaa, waa laisku respect garayaa. Raxan weyn diinta dhankeeda kama kaftamaan. Soomaalidan kaleetaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Heedha iimaanka saadiqa inka rawax. Oo Maxaa idin dhahaayo kale habaa reedhe tabar uma hayaanu igu soo laa.
Waa ka rawaxay. Waa runteed, balaaya la tusay Huda Amuun.
Isku respect garayaa. Raxan weyn diinta dhankeeda kama kaftamaan. Soomaalidan kaleetaa la hadlayaa.
Maasha Allah.
Heedha iimaanka saadiqa inka rawax. Oo maxaa idin dhahaayo kale habaa reedhe tabar uma hayaanu igu soo laabanayaaye. Idhagaysta ilma adeerayaalow, maalin walba gabar, maalin walba gabar saa muluqa looga dhigo ayadoo la rabin hala qabsado. Gabdhow, adinkana iska daaya gaariyaashan aa koraysaan. War Ilaahow iimaanka iqa, been ma sheegaayo. Ani waddanka markaa jooga nin caadiya ahaa, nin caadiya. Xaafad waxaa ku koray suwaaqroon iska dhala ahay ya.
Nin adaa ka sharaf badan.
Xaafad waxaa ku koray, Ilaahay baan ku dhaartay ina adeer ina abti, ina adeer.
Guuleyste, adaa ka sharaf badan.
Haddana ya Wuu! 8da fiidnimihii 7da guriga banaanka haddaa uga maqanaa, feerahana laga tubi jiray, feeraha dhugteenaa ku yiri dariskaa maqli jiray. Gabdhaha der joogana meeg abay marsanayan, gobolka markuu dhaco waa tageen, waa rawaxeen dalxiis. Waxaa qaaci baa la tubay, maqaaci.
Adduunyo kale joogaan.
Naqaani walaalo, ilaa adeerow jacaylkeena wadankaa kusoo dhamaystiran lahayn, afaraa soo dhaleen iyo shan maqaaci baa naqaanay. Gabdhihii gaariyaalay raacaan wis waa tageen, waxaa aadayaan baaraday aada, waxaa la aadaya meel shishadaa la aadaya. Markay dawaqda wax intii loo hoosgeliya ha'daa laga saaraa. Intee aadnaa, intee aadnaa? Adinkaa sharafta gabdhow iska qaaday. Soomaalina aabbahaana ku tasho gabarey, hooyada adna kuna tasho gabarey, inay markii lagu soo kufsado inay iyadu mataqaanaa lacag qaadanayaan, lacag, lacag.
Of course.
Ku tasho xisaabta, ku biirso, ya ku darso xisaabta, saana u baxa, saa u dareera, dhay gaari iska raaca, socda, socda, xeebaha aad habeenka ku caweeya. Ilaaha iimaanka inka qaad, waxaa sameeya ma aqaaniye.
Waa run. Waxay Soomaalida tiraa lax walba shiralkays dhigta horta lagu qaraa. Maxaa markiina horeba horta idin daba dhigaya idinka nimankan? Maxaa idin daba dhigay? Ilan khaladka qayb baynu leenahay. Isma saarna sheekadu marka ay tahay inan yar oo la afduubay oo xoog lagu watay, waa xanuun xanuun lagu daray. Marka ayse tahay mid iyadu intay makeup u marsatay raacday oo la duushay oo gaadhigiisa dalaq u tiri meeshuu geeyaba iyadaa raacday. Shukaansiga raggaa shukaansanaysaan guryihiina keena. Waan ogahay gabdho badan oo guryahooda keeni karinoo hooyadood iyo walaalkood ba eryanayaan. Waalidkuna xubin bay ka yihiin gabdhahooda in la kufsado, sababtoo ah gabadhiina ninka ay shukaansanaysa, ilaan gabadhu nin bay u baahan tahay, u ogolaada guriga ha ku shukaansato, daaradiina kuraas ha usoo dhigto ha ku shukaansato. Wiilashiina aa ku ballaminaysanaad leediin gabadha dil, nin ha ku arkin, iyana ay la dhuumanayso ayay gabdhihii Soomaaliyaad eedeen. Hooyadu khalad bay leedahay, aabuhu khalad buu leeyahay, walaalku khalad buu leeyahay, iyaduna khalad bay leedahay. Qofkan dumara ee gabadha ah horta Ilaahay Dee shahwad buu ku abuura, waa inay nin shukaansataa ayoo guursataa. Ninkiina haddaynan soo shukaansan ma helayso, dee guriga ugu soo geli maayo kii ay iyadu rabtay. Idinkiina waxaad leedihiin ayaa carniyaan lagugu arkin, wiilkii ka yaraabaad ku ballamiseen ood leedihiin garaac hadday gurigaa nin keento. Iyadina waa tan baydadayee carartayee de ilan Ilaahay baa hamadan ku abuuraystiri soo shukaanso mid ku guursada oo nolol iyo future samayso. Waa taa bahal afka uga gashay. Baydadka iyo silaca iyo bayhoofka iyo ba'a gabdhihiina ku dhacaya xubin baad ka tihiin waalidku, because gabadh wiilkii ka yaraa lagu ballamiyey oo laleeyahay garaac oo laleeyahay inaanu agmarin. Haddaad gabdhihiina aada oran lahaydeen, "Hooyo, ninkaad shukaansanaysid halkan keen," daaradiina laba kursi soo dhigta, halkaa ku wada sheekaysta, gurigiina iskaga sheekaysta isagoo furan albaabko, halkaa dadkiina idin marmarayaan, gabadhiina lamana sakhraamiyeen. Idinkaa dhibaatada ka kow ah gabdhihiina ku dhacaysa. Nimankana waa wada dulaysti. Dulaystana diirnaxa ma leh, dulaysta naxariis ma leh. Aabaheeda dhalina waa dulaysti, hooyadeeda dhashayna waa qoyan. Hadhowna waa runa sidaa Huda Amuun sheegayso, waxaa lagu kala qaadanayaa xoogaa faraqa xumaanta yadaa u dhasha lacag. Gabdhaha Soomaaliyeed waalidkood waxay ku bolaalaan iyo reerkooduba kufsiga iyada loo geysto. Xanuunkuna aduu ku yaalaa, qalbi xanuunkana adaa la nool, dhibaatadana adaa la nool. Gabdhow, isu tura, baabuurtooda ha raacina nimankan. Nimankan si kalood u shukaansataan baa badan. Haddaad albaabkaa ka degtid, ku tasho wixii kugu dhacaba inaad adiguna aada usii kaba qaaday. Badeecadahan iyo balwadahan iyo balaayadan la wada yeeshay, la wada cabayaana waa mashkilad kale. Duniduna waa duni akhrusamin. Hooyo gabadh guri u joogto ay balwad leedahayn war haynoo sii lalayso, gabadh balwad cunaysaa markeeda hore balaa qaadatay baan anigu oran karaa. Anigu ma garan karo xaalad igu qasbi karta balwadii markaan anigu isu soo jeedo. Qof balwad yeeshayna wallahi baanan garab anigu u siin, garab ma siiyo, because xaalad kastoo adag baan soo maray, balwadna ma yeelan. Keliya waxaan ku taxadiray inaan naftayda horumariyo. Gabadh kastaana dee waan soo maray yaraanta. Intaad yartiin waxba yaan la oran gabdhaha yarara ku digana. Yaraantaan soo maray oo aan keliga isku soo koriyey, weliba anigoo aanan 20-ka gaadhin baa naftayda anigu mas-uul ka noqda. Meesha laygu kufsanayo, meesha silciga ku jirana waan ogaa. Waxba ima daba dhigayan, uma dabalalayo. Marka waxa weeyaan, weliba waxaan kusoo koray wadan balwadii wax walba gabdhihii ku baabi'een, kuwii waalidkood wateen ay ku baabi'een. Qofku hadduu caqli fiican yahay, anigu qiil uma hayo qof balwad isagoo isticmaala, nin iyo naagtoona la imana tuso. Runtaan kuu sheegayahay, 100% baan ka xanaaqa anigu qof balwad leh. Sababtaan uga xanaaqa waxa weeyaan, aanba yaraan baan iskoris kusoo ahaa oo isku soo koriyey, balwadna ma baran. Sababtee baad u baratay oo aabaha iyo hooyada la jooga balwad? Sababteebaad sakhraan iyo sakhraamad u tihiin? Ii sheega. Ood wax suma haya anigu naag balwad leh iyo nin balwad leba, wallahi naxariis uga hayn. Xaaladaha jeexjeexay dantaa u geysay? No, dantu kuuma geynayso. Dantu aniga waxay ii geysay ishorumari. Yaa tahay? Isbar dadka waxaa tahay. Iyadoo lay bahdilayo, iyadoo hoos lay dhigayo, iyadoo laygu tumanayo, iyadoo lay silcinayo baan arki waayey oon balwada baran waayey. Sababtaan u baran waayeyna waxa weyan inaan meel kasoo baxaan rabay. Laakiin qof raba inuu qof kale noloshiisa u dhiso, uu balwad isku daldalo, u dhaho xaaladaha jeexjeexay, waqtigaan isku dhaafinaya, laysinimo, liidnimo, saqajaannimo, doqonnimo ayaanu aqaanaa anigu balwad. Balwad qof la weji iga heli maayo. Haddaad leedahayna hadda iska dhigoo ka kac meeshaa fadhidid, because haddaadan adigu isbedel samayn, qof isbedel kuu samaynayaa ma jirto. Saasaadna ku dhimanaysaa, adayna kuu taallaa. Anigu isku wada ma marno qof balwadle. Ilmahayga hadduu yahay, taasuu ka baxaya, ana taasaan ka baxaya. Shaqadayda ma aha aniga, hawlii taalla ma aha. Wali iyo bille ah aniga hoostayda ilmahan ka soo qaaday, Ilaahayba kama dhiginoo muxtarimbuba ka dhigo, sharafbuba Ilaahay u yeelay. Hadduu balwad yeelan lahaa, wadadaa cab baan oran lahaa, intaasaan cabi lahaa. Shaqadayda ma aha aniga balwadiyo waxa lagu meeraysto. Balwad dad kibrayaa ku meeraystaan u aqaana anigu. Balwad aniga maba lay tusaba. Naag balwad lo iyadu balwad raadatana, hawda ha laga soo qaso maahine, ha lasoo duuba maahine, ha la wareejiyo maahine, aday kuu taallaa. Saa maxaa balwad kuu geeyey? Saa maxaa daba orod kuu geeyey? Saa maxaa waxa wax lagugu daraya meeshaad ku cabaysay ku geeyey? Maad isku xisaabtantid? Walaalayaalow, runtaa la isu sheego. Dumarow, qaladka intiina badan qaybteeda waad leedihiin. Hooyadaabaa leh oo marka horeba wiilkii kaa yaraa kugu balamisoo tiri gura ka saar iyo nin shukaansanin, war eryo. Ka labaad adaa leh oo balwad isku raadsaday. Ka saddexaadna adaa leh oo nin raacay dayuusa. Wax iyagu caadaystay inaan ceebta iyo zinada iyo dembiguba naagaha ceeb ku yihiin, aan iyaga ceeb ku ahayn, ayaad aaminaysaan oo dabalalaysaan oo shaar kale sita. Shaar kale sita goormaad baranaysaa?
Oo lagu soo barbaariyo, lasoo baray been kusoo xirogeli, runna ku dhaq. Nin balwadle iyo naag balwadle midna aniga agteeda ma soo maro. Qof balwadliya aniguna isku wadama qaadno. Runtaan idiin sheegaya, cudurdaarna uma samayn kare. Hoostiina ordaysa laleeyahay shishadaa la dhuuqayaa. Gabadhi yaree la dafay ee meel laga qaatay anigu ma sheegin, ama lagu yidhi waa lagu guursanayaa, isaa lagu khiyaameeyey, anigu taa ma sheegin. Laakiin naagta iyadu intay balwo tagtay haddana lasoo duubay, walaalo, ha lagu duubo weligaaba, aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Waxaad ogaataa hooyadaan inay qoyan tahay, aabahana inuu dulaysta yahay, shilimaadna inay kugu qaadanayaan, ay dhibaatadaada ku taajirayaan, cid kaa naxaysaana aynan jirin. Lix walibana meesha isdhigtaa lagu qalaabaa layidhi. Naag waliba haddaad kor isu soo qaadid, kor baad soconaysa. Lakin hadda 90 kabaan dhano qoyan dulayste halkan u eryaday, maxay adaa ka dhib badan dulayste? Yaa ku yidhi balwada cun? Yaa ku yidhi ka daba tag? Yaa naagahan waaweyn afar tagsa qaawane hawda hawda lagu hayo? War waxna la dhaafo taraashka ah. Khayr baa idin rajaynaya. Anigu because run qaraar badan baan hayaa saydhiya. Ma aqaani anigu been laysku dhayo iyo been laysku difaaco, anigu ma aqaani. Yaasmiin baa la dhahaa. Run qaraar badan baan farta dadka u saaraa. Haddaad runta qaadan kartid qaado ee ku anfacayso. Haddaadan qaadan karin ee dacar ku soo laliso, aniga hayla iman dee. Anigoo yar baan naag gacan u qaadan idiin sheegay, tiri gabadhu inay garcato waa qadar Ilaahay. Sow saddex garac bay dhashay oo Ilaahay haddii aan dhaho waddadaasaan dhex seexanayaaye, gaari yuuna jiirin, bahalka waa kala qabanaya, nina yuuna foolin, muxuu ii fulay? Waa qadar Ilaahay baa naag ugu booday. Markaan isku boodnay kabacdina waxaan ogaaday inay saddex garac dhashay, ay Ilaahay ku meeraysatay. Na markaad siilkiina marada saari weydaan oo idinku meesha laydinku cunaya baa is dhigtaan, dee anigu idinma qiil samaynayo, mana hayo qiil samayn. Ilaahay ka baqa oo xishooda oo dumarow diinta u dhawaada. Naagta dacar soo laliso ee runta qaadan weydaay, musqul raadso walaalo, kaniif raadso. Anigu kaniif miyii lagu mantago? Meelaad ku raadsatid aad adaa hoostaada waraye. Meel baydhsan isdhigde, meel baydhsan isdhigde, Ilaahay ha ku barbaadiye. Meel baydhsan oo asturan isdhigde, Ilaahay ha ku badbaadiye. Laakiin naag iyadu qaadkii, sigaarkii, balaayadii oo xashiishadii oo badeecadii cabaysa oo balaayo loogu darayo oo iyadu daba ordaysa, nooca aniguba difaaco dee. Aday kuu taallaa taasay, wallaahi bilaahi aday kuu taallaa in adeer meeshaad isdhigtiya daraygaaga. Because maxaa balwood kuu geeyey? Maxaa maandooriye kuu geeyey? Maad Ilaahay ka baqday, xushooti? Annagaba erada masaajidka aad habar yahay baa nala dhahay. Ma masaajidada gashaan oo haddii qooqidin waalayo maad soontaan ood salaadaan? Naa waxaan dulaysta diirna xamale dee. 90kaba ha kaa hayo video maahayne, ha ku bakti waso, meel walba ha kaa geliyo, mudaca yaruu wato iyo qajiga yaruu wato, because adaa dulliyada oo isbahdilay. Naa marka laydinka jajabiyo noloshiina dhiso, kor isu soo qaada, kor isu soo qaada saaxibeel. Anigu waan isu soo koriyay, iskoris baanahay, iskoriskuna ma naxo, noloshuu yaqaanaa. Xaqaan idinku hiilinaya, xaqdaro laakiin idinku hiilin maayo. Nacdal bay ka tahay.